Dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxyo waaweyn oo lagu weeraray magaalada Maxaas iyo dagaal ka dhacay duleedka degmada Maxaas oo ay ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Warbixintiinan ayaan ku dul istaagi doonaa. Wararka ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in laba qarax oo waaweyn lagu weeraray magaalada Maxaas, laba guri oo ay kala degan yihiin Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo weliba guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane. Qaraxa koobaad ayaa lagu dhuftay guddoomiyaha gurigiisa oo ku yaala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo la sheegay halkaas inuu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan. Qaraxan ayaa waxa uu geystay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Guddoomiyaha degmada Maxaas ayaa la sheegay in weerarkaasi uu ka badbaaday oosan wax khasaara ka soo gaadhin, laakiin waxaa la sheegay in askartiisu ay ku dhaawacmeen, qaarna ay ku dhinteen. Kale dad shacaba ayaa la sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen oo kaaga dhawaa, waxaana burburay meelihii u dhowaa guriga guddoomiyaha oo dhammaan dhulka galay. Qaraxa labaad ayaa lagu dhuftay guri uu magaalada Maxaas ka deganaa Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo isu diyaarinayay weerarka doonaya in lagu qaado degmada Ceelbuur iyo deegaanka Wabxo. Sheegay in saraakiil iyo weliba askar halkaasi ay ku geeriyoodeen oo qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka geeriyooday ayaa la sheegay inay kamid yihiin Axmed Xaashi Cilmi Qodqod iyo weliba Daylaaf nin loo yaqaano oo kamid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay guddoomiyihii degmada Ceelbuur Guutaale oo horkacayay dagaaladii Al-Shabaab lagula galay deegaanka Wabxo ee gobolkaasi Galgaduud. Guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalan oo warbaahinta goordhow la hadlay ayaa sheegay inay jirto khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, isagoo oo sheegay inay wadaan baaritaanka khasaarihii halkaasi ka dhacay. Dhaca ayaa waxa ay sheegayaan in dadka halkaasi ku dhintay ay 20 ku dhow yihiin, iyada oo la sheegayo dhaawacuna intaas inuu ka tiro badan yahay. Waxaa gebi ahaanba dhulka galay guryihii ay qaraxyada ku dhufteen Al-Shabaab, iyadoo magaaladu maanta ay gashay jawi ka duwan jawigii hore. Dhinaca kale, deegaan u dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen kadib markii qaraxyadaasi ay fuliyeen, iyagoo la doonayay inay ku khalkhalgaliyaan degmada Maxaas qaraxyada ay ka geysteen. Deegaankii lagu dagaalamay waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, halkaasoo dagaal ay kula galeen kooxda Al-Shabaab. Wixii ku soo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan.